Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaho.
Xilli waayadii ugu dambeysay ay kordhaysay cabashada shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan ganacsatada oo ku gadaaman canshuuro xad-dhaaf ah oo ay soo rogaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyadoona marar kala duwan ay sababtay in ay xirmaan suuqyada ugu waaweyn gudaha Soomaaliya sida Bakaaraha, Xamarweyne iyo sidoo kale Suuq Bacaad. Dhowaana ugu dambeysana inay u xirmeen kadib markii marun uu soo dhex galo oo dhanka canshuuraha ganacsatada iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ugu dambeyntii dhex galay arrinkaasi guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ganacsatadu u sheegay in dowladdu xilligan aysan qaadi doonin tallaabo dhibaato ku noqon doonto ganacsatada, islamarkaasna wax aysan awoodin aan la saari karin. Waxaana maanta ugu dambeysa hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona hadal u muuqday goodis kula kacay shacabka gobolka Banaadir ee canshuuraha kala gedisan laga qaado, gaar ahaan ganacsatada, isagoona sheegay in cidda aan bixin canshuuraha dowladda iyadoo ay ka gardaran tahay dowladda. Wuxuuna sidoo kale sheegay in toddobaadada soo aadan dowladdu ay bilaabi doonto kambeyn ama olole ay ku dooneysay inay ku qaado canshuuro kala gedisan oo dadku si badan isku weydiinayaan kambeynkaas wuxuu noqon karo.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Si timaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahaay dhaqangelin leh. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Ninkaaga maalqabeenka ah ee ganacsiga leh ee subaxii baqaarkiisa inuu u kallaha raba, kan maqaayadiisa inuu subaxii furto uu dhex istaaga raba, kan dukaanka leh, kan isbitaalka leh, kan bangiga leh, kan shirkadda isgaarsiinta leh, kan mid walba ee subaxii inuu baxo uu ganacsado oo muxuu ku rahda ganacsigiisa Allah u barakeeye uu ku noolaado rabo, iska bixi canshuurta, iska bixi.
Sidaas oo ay tahay, dhinaca kale waxaa jirta in rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyaguna dhankooda ay ka hadleen in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan aysan qori u adeegsan in canshuuro laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed.
Dowladda hadday rabaan inay ganacsatada ay canshuur iyo su'aalo lamida ay qabaan, inay inta iska ordaan ay suuqa tagaan ay dadka isku dhacaan oo sidii dadka xoolihii loo soo xirxiro, mid wax weyn oo maslaxada ummadda Soomaaliyeed ugu jirto maaha. Canshuurtu waa in dadka Soomaaliyeed diyaaray u yihiin waana bixiyaan. Maalin walbaan dukaamada wax ka gadanaa, ayadoon askari nala joogin bay noo sheegaan in 5% a lagu daraayo lacagta oo aan bixina oo shacabka wax gadanaya ay bixiyaan. Sidaa darteed dowladdu in ay ganacsatada sas geliso oo qofkii baqo oo qora loola yimaado wax maslaxad iyo mustaqbal canshuureed u roon ma ahan.
Geesi kale sidoo kale waxaa jirta in mucaaradka dalka dhankooda iyaguna ay ka hadleen canshuuraha xad-dhaafka ah ee bilihii lasoo dhaafay sii kordhayay ee lagu soo rogayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaasna ah guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada meesha laga dhiirigeli lahaa xilligan ay dowladdu culaysyo kala duwan saareyso.
Ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aada u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo. Ayadana waxaan aada iyo aada uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si oo u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saar kama socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada.
Si kastaba ha noqotee, waxaa bilihii lasoo dhaafay xusud mudnaa inuu sii kordhayay cabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed oo si weyn kaga cabanayay canshuuraha kala gedisan ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo yeerayay, taas oo ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin, islamarkaasna waxay tani Fursado u noqon doontaa khilaafaadka mar walba soo dhexgala ganacsatada iyo sidoo kale dowladda. Mucaaradku iyagoo dhankooda la sheegay inay ka faa'iideysan karaan khilaafada u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale ganacsatada. Maanta ugu dambeysana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay si cad arrimaha canshuuraadka uu muuqato in uu ku taageerayo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya canshuuraha kala gedisan ee mar walba ay kusoo rogto shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir.